Annaga Farmaajo ayaan dooranaynaa oo aan rabnaa. Waxaa sidaasi dhahaya shacabka magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhallinyarada ku daruufaysan kuna dhibaataysan isgoyska Ceelgaabta, halkaas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda kale ee ugu saraysa maalin kasta ay maraan marka safar ay aadayaan. Ila daawo horta muuqaalkan, adigaa wax kasta ogaanaya oo xaqiiq ah.
Shiikh hadduu wax qawaayane Farmaajaa dooranaa. Haddaa kuu sheego, waa beema kuu sheegaya Xasheekh anleejaa kuu sheegaa nolosha iyo kala kici nin walaala ah, waalidiin iyo manoola, hooya ma qabi, aaba ma qabi. Maalin kasta agteenoo soo maraa, gacanta xataa nooma soo taago. Isla weyni oo ku jirto bes 25 burirfaa lagu waardiyeeyaa, halka mid xataa ma isiinaya. Xoogga dalka inaa noqdaa rabaa, kumandos mise military mise askari, wax kasto inuu iga dhigo. Haddooraba istaafkiisa khaaskoo iga dhigi kariyaa, ma fahante? Madaxweynaha marka labaad oo fariinta u soo dhiibaayo waa haddaba marka saddexaad fariinteeda iisoo waxeebaayo, doorashadiis waxba kama jirto.
Madaxweyne Xasan Sheekh isla weyne ayaa ku jirta ayuu leeyahay wiilkan dhallinyarada ah ee isgoyska Ceelgaabta aan laga waayin. Daruufa haysato, wuxuu yidhi aabba ma haysano, hooyo ma haysano, duruufaan haysata. Madaxweyne Xasan Sheekhna 20 buruuf ka badan ayaa lagu ilaaliyaa, maalin walba horteenuu maraa, gacan xitaa nooma taaguu leeyahay. Isla weyniya ku jirta. Waa wiil dhalinyaro ah oo jooga waqtigii uu wax qabsan lahaa, dalkiisana uu wax u tari lahaa. Madaxda ugu saraysana maalin kasta isgoyska Ceelgaabtay maraan, xitaa kama warqabaan shacabka ama dhalinyarada balwaddu sidan ka dhigtay ee waddooyinka jiifa, ee waalidkooda ay dayaceen ama waalidkooda geeriyoodeen. Soo dhowaada, waxaan kula wadaagi doonaa muuqaal kuwan ka badan oo ku saabsan sida shacabka ay u jecel yihiin una rabaan in Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u noqdo madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya. Shalayna waxaad arkayseen bahdilka loo geysanayey wasiiradii ka tirsanaa xukuumadda Xasan Sheekh ee dhahayay aniga Farmaajaan dooranaya, malay qasbaya? Waa maya, Farmaajaan dooranaya, haddaan waayana waxaan dooranayaa Sheekh Shariif. Shalayaa daawata warbixintaas, waan kula wadaagay. Maantana wiilkan dhalinyarada ah ee ku daruufaysan isgoyska Ceelgaabta ayaa wuxuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh waa nin isla weyn oo kibir badan, 20 buruufa lagu ilaaliyaa, xitaa gacanta nooma taago markuu agteena marayo. Yaa ka keenay? Ma anigaa ka keena? Waa maya, waa wax ay arkeen iyaga. Soo dhawaada, muuqaalka noo share garay. Ma ka mid tahay dadka aadka u daneynaya in Farmaajo uu noqdo madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya, xukunkana uu kala wareego Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh dhibaatooyin badan laga tirsanayo dowladdiisa, la eedeynayo, loona sheegayo in yacni dhulboobka, tacadiga, caburinta, wax kasta yacni isaga dusha loo saarayo, xitaa waddankii dhaqaale la'aan ayaa ka jirta, isagaana lagu eedeynaya waxaas oo dhan? Soo dhawaada, muuqaalka noo share garay, waa kula wadaagi doonaa warbixintan oo dhammaystiran. Aan gudagalna faahfaahinteenna. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa si toos ah u sheegaya, weliba si aan ka gambasho lahayn, in Farmaajo ay rabaan inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo. Xitaa dhalinyarada ku daruufaysan Ceelgaabta ee koolada ku dhuuqda ee dowladdu dayacday ayaa waxay leeyihiin annaga Farmaajaa dooranaynaa, Madaxweyne Xasan Sheekh ma rabno, waa nin isla weyn, kibir badan, dalkanna waxba aan u qaban. Dhallinyaradaasaa og, xitaa iska dhaafay carruurtaa og oo raba in Farmaajo dalkan madaxweyne uu ka noqdo. Wiilkan dhallinyarada ah wuxuu sheegay in Xasan Sheekh maalin kasta uu maro Ceelgaabta isgoyska, haddana uusan gacanta u taagin, salaamin, xaaladahooda uusan ka warqabin, xitaa kor waa ka arkaya madaxweynaha uusan dhihin dhallinyaradan war xal ha loo raadiyo, xaaladan ay ku jiraan ha laga bixiyo, xitaa ma dhihin madaxweynihii. Shalayna wiil dhalinyaro ah ayaad arkayseen oo dhahaya aniga Farmaajaan dooranaya. Ka horna Muqdisho dadka waad ogeydeenoo oo Farmaajo ay rabaan inuu dalkan madaxweyne ka noqdo. Marka taas waxay ku caddaynaysaa sida ay dadku ugu baahi qabaan madaxweyne dalkan samata bixin kara, badbaadin kara, dadkiisana wax u qaban kara. Farmaajo markuu xukunka joogay dowladdiisu wax badan ay qabatay, shacabka waa u damqan jirtay, ciidanka daryeel wanaagsan ay heli jireen, dhaqaalihii waa furnaa oo dadku waxay heli jireen lacago aad u badan, shaqooyinka waa furnaayeen oo shiid iyo lacag la'aan kama jirin dalka. Sidoo kale Farmaajo dhul ma boobin intuu xukunka hayay oo hantidii dalka ama dadka waa ilaaliyey, isagoo aan waxba ka taabanoo madaxweynaha ku wareejiyey.
Laakiin maanta maxaa bedelay xukunkaas? Waxaa bedelay madaxweyne dhaqaalihii oo dhan isaga haysta iyo saaxiibadiisa, dadku u dhow oo keliya ayaa haysta. Dhulboobkii xargaha ayuu goostay, ganacsato dhergan ayaa la siinaya dhulkii dowladda. Sidoo kale tacadiga iyo caburinta, qof shacaba aragtidiisa ma cabiri karo. Hooyada banaanbaxaysa ee 80 jirka ah hadday hadasho waa la xiraya, waa la jirdilaya. Marka maxaa noo harsan? Waxba nooma harsana. Muuqaalka wiilkan dhalinyarada ah oo dhammaystiran ayaan ku fasaxayaa. Daawade, dhammayso, ka bogo, kadibna aragtidaada nala wadaag. Wiilkan dhalinyarada ah dad badan oo badan oo badan ayaa ku aragti ah oo aragtidiisa qaba. Waxaa laga yaabaa inaad adiga ka mid tahay dadkaas. Marka ha dhayalsan, commentiga nagula wadaag aragtidaada, aan ka aragno inaad taageero u tahay Farmaajo iyo in kale. Ila daawo marka wiilkan dhalinyarada ah xaqiiqda uu ka hadlayo.
Shiikh hadduu wax qabi waayene Farmaajaa dooranaa. Haddaa kuu sheego, waa beema kuu sheegaya Xasheekh anleejaa kuu sheegaa nolosha iyo kala kici. Nin walaala ah, waalidiin iyo manoolo, hooya ma qabi, aaba ma qabi. Maalin kasta agteenoo soo maraa, gacanta xataa nooma soo taago. Isla weyni oo ku jirto bes 25 burirfaa lagu waardiyeeyaa, halka mid xataa ma isiinaya. Xoogga dalka inaa noqdaa rabaa, kumaandoos mise military mise askari, wax kasto inuu iga dhigo. Haddooraba istaafkiisa khaaska oo iga dhigi kariyaa, ma fahante? Madaxweynaha marka labaad oo fariinta u soo dhiibaayo waa haddaba marka saddexaad fariinteeda iisoo waxeebaayo, doorashadiis waxba kama jirto. Madaxweynaha Xasan Sheekh waxaan ka codsanayaa in uu wax ii qabto iyo anigii walaalayaashayga dhan carajiifyaasha in uu wax u qabto. Walaalayaashayga aniga derbiyaa jiifanaa, kartoonaa ku seexanaa. Saddex laba maroo qabtay, marka saddexaadaa u rajeynaa inuu qabto, laakiin aa ku jirta meesha. Laakiin taas waxa waaye hadduu aniga iga farxiyo, insha Allah guul wuu gaarayaa insha Allah. Magaceygoo ah Yacquub, Nabi Yacquub anigoo lagu sameeyey, waxaan ka baryayaa inuu aniga wax ii soo qabto. Madaxweynaha marka labaad oo fariinta u soo dhiibaayo waa haddaba marka saddexaad fariinteeda iisoo waxeebaayo, doorashadiis waxba kama jirto. Waan ii sheegay walaalayaal, meel kastaa joogtiin ugu soo caabi. Waa jeclahaa haddoo ani caabiyo. Xoogga dalka inaa noqdaa rabaa, kumaandoos mise military mise askari, wax kasto inuu iga dhigo. Haddooraba istaafkiisa khaaska oo iga dhigi kariyaa, ma fahante? Balwadda waa iska dhaafaa, wax kasta waa iska dhaafaa, sigaar xataa macawaaye, ma fahanteen? Fariintaa u gudbinayo madaxweynaha waxa waaye, anigoo magacayga ah Master Yackow bin Yackow, waxaan idin leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar saddexaad inuu ku soo laabto ayaan jeclahay, waanuu codeeyey insha Allah. Hadduu Ilaahay yidhaaho codkeygana anaa lambar 1 ah. Xashiikh hadduu wax qabi waayene Farmaajaa dooranaa. Haddaa kuu sheego, waa beema kuu sheegaya Xasheekh anleejaa kuu sheegaa nolosha iyo kala kici. Nin walaala ah, waalidiin iyo manoolo, hooya ma qabi, aaba ma qabi, nin oo carajiif ah, kartoonaa ku seexdaa. Nolosha inaa ii kala kicisiyaa rabaa walaal. Yaa hooyadii iyo aabbihii waa dhinteen. Iskuulaa sheegaya, iskuulyaal haddaa lii geeyey waa rabaa. Xoogga dalka waxaa ku doortay waddankeyga inaa micnaha difaaco, yaa dhiiggeyga iyo dhacankeyga u shabo ayaan jeclahay. Haddaa liiga aqbali lahaa codsigaas, maasha Allah aaleed. Maalin kasta agteenoo soo maraa, gacanta xataa nooma soo taago. Isla weyni oo ku jirto bes 25 burirfaa lagu waardiyeeyaa, halka mid xataa ma isiinaya anoo caan ah, ma fahanteen? Laakiin noloshan waa laga baxaa. Ana baadiyaa ka imaaday, wiil masaakiin aa ahay oo dhibaateysan. Dhibaatadaas Ilaaha iga qaadan karo, laakiin madaxweynaha waddanka waxaa ka codsanaya, inkastoo madaxweyne nuu noqoyey, mar saddexaad inuu ku soo laabto waa jeclahay. Laakiinaa ku jirto meesha, laakiinta oo ku jirto nolosheeda ay kala kiciyo, guri ay dhiso, baabuur ay dhiso, istaafyaal ay yeelo, mise askar ay dhiibo, mise ciidan taliya iga dhigo. Furunta inaad tagana waa jeclaa.
Waa daawatay wiilkaas dhalinyarada ah hadalkiisa, codkarnimadiisa iyo sida xaqiiqda leh ee uu uga hadlay duruufaha iyo dhibaatada haysata. Ma ku raacsantaha? Ma ku taageersan tahay? Keligiis ma ah wax dhibaatada wajahaya, waa dhalinyaro badan. Isgoyska Ceelgaabta, dowladdii la rabay inay gargaar u fidiso, wixii hooyo iyo waalid aan haysanna ay xanaanayso, madaxweynihii maalin kastuu agamarayaa, cid yacni fiirinaysa ama wax iska weydiinaysa midna ma jirto.
Marka aragtidaada xoraad u tahay, commentiga nagula wadaag. Bulshooy, aan dooranno Farmaajo, aan taageerno, aan muujinno sida uu ku guulaysan karo iyo wax uu qaban karo iyo horey wuxuu usoo qabtay aan ku dooranno. Adigana waxaad ka mid tahay dadka sidaasi samayn kara oo micnaha qofka dalkan u wanaagsan waa taqaanaayo, qof qaangaaro oo weynaa tahee, dooro oo taageer. Waad mahadsantihiin.
Waxaan shalay saaxiibkay, walaalkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan kor ugu sheegay, hoos ugu sheegay inaan maantana walaalkay Xasan Sheikh, Madaxweyne Xasan Sheikh, aan korna ugu sheego, hoosna ugu sheego, taasoo ah in wax loo dhan yahay la wada helo. Safarkii aan halkan ku imaanaynay, sidoo walaalkay Cabdulaahi Carab sheegay, caqabado ayaa dhacay, siday rabaanba ha u dhacaan. Aniga Rooble ahaan waxaad iga filinaysaan in aan mar kasta difaaco danaha guud, qaato door odaytanimo ah, dantayda shakhsigaan aan ka hormariyo oo aan hor kow ka dhigo danta guud, marnaba aanan raalli ka noqon wixii aan shalay diiday inaan maanta aqbali doono. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan sheegayaa, meel kastoo aad joogtaan, waxaan shalay saaxiibkay, walaalkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan kor ugu sheegay, hoos ugu sheegay inaan maantana walaalkay Xasan Sheikh, Madaxweyne Xasan Sheikh, aan korna ugu sheego, hoosna ugu sheego, taasoo ah in wax loo dhan yahay la wada helo. Dalkan laguma xukumi karo waxaan anay igu fiican yihiin ee adiga kuguma fiicno, se waxaa lagu xukumi karaa shuruuc iyo wax heshiis lagu yahay. Shuruucdaasna waa inay noqotaa wax mar walba loo hoggaansanaado. Tallaabo kasta waa in uu ahaado mid heshiis lagu wada yahay. Hadalkayga haddaad si fiican u dhegaysanaysiin, waxaan ku celcelinayaa wax heshiis lagu yahay. Soomaaliyay, waa daalanahay, waa daalanahay. Aan heshiinno, aan ku heshiinno dalkaas. Dalkaasaan naga wada dhexeeyo, naga badan, carruurteennana u haraya. Waxaan kula talinayaa madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in rabitaanka shakhsiga ah meel layska dhigo oo ay dadka iyo dalka u turaan, waxna ka bartaan wixii aan hore u soo marnay, in khilaaf uusan wax fiican ahayn. Aniga ka Rooble ahaanna waxaan u istaagi doonaa in aan usha dhexda qabto oo aan ka shaqeeyo sidaan meel iskugu keeni lahaa siyaasiyiinta kale fikirka iyo kale aaraada duwan. Cawada odayaal badan, gabdho badan, akhyaar badan waxay ku celceliyeen mustaqbalkaaga Rooblow noo sheeg Soomaali. Walaalahay qiimaha leh meel kastay joogaan Soomaaliya, waxaan u sheegayaa horta kursiga Allah bixiya. Waxyaraan rabaa inaan idin xasuusiyo markii madaxweynaha walaalkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu magacaabay, kulankii ugu horreeyey waxaan la galay beeshayda, odayaashii, xildhibaanada, madaxdii ayaan la kulmay oo ku jiray dowladihii hore iyo dowladda wakhtigaas, qaarkoodna ay u badnaayeen xildhibaano. Runtii waxay weydiiyeen, cirkaad ka soo dhacday ee sidee waxu jiraan? Kursigan 12 sanaan qaarkood ay dhaheen halgan iyo dagaal aan ugu soo jirnay kursigan ra'iisul wasaaraha inaan helno. Qaarkood waxay dhaheen dhib ayaan u marnay, dad iyo carruur iyo dhallinyaraan ku weynay adiga, laakiin cirku Ilaahay kaa soo tuuray. Waxaan u sheegay kursiga horta Allah bixiyo, laftirkay diyaar uma ahan waqtigaas inaan kursigan imaado. Cawada waxaa idin leeyahay iimaankayga waa buuxaa, ha ka welwelina. Kursigan aad cawada gurbaanka badan iigu tumaysan waa kursi macaan, laakiin waxaan idin leeyahay xaajo kasta xilligeedii ayaa la sugaa. Mar dhow oo aan dheerayn fagaarayaasha waa ka sheegi doonaa haddii Allah subxaanahu wa tacaala idmo.
Idinkana waxaa idin leeyahay intaas waa inaad sii diyaar garowdaan oo aad dhexda u xirataan. Qayb ayaana ka noqon doontaan mustaqbalka haddii hamigaas wakhtigiisa la gaaro, xaajadaas oo xilligeedaan sugayo hadduu Alla idmo. Odayaashii haddaayey shiiqa uu ka dhawaajinayay, runtii meel kastoo aan tago Soomaalida waxay dhahaan: waddankeenna goormuu degayaa? Hogaamiyaheenna goormuu nin wanaagsan noqonayaa oo dadkiisu wanaagsan? Nin kastoo yimaada muxuu saan u noqonayaa? Waxaan ka hadlayaa 20kii sano ugu dambaysay oo aan ku caqliyaysanay madaxdiina soo martay. Labadii qofoodoo Soomaali ah dalkeenna Soomaaliyeed ayay ka sheekaysanaysaa, hadday dalka joogaan iyo hadday qurbaha joogaanba. Waxay leeyihiin: goormee helaynaa hogaamiye daacad ah? Goormee helaynaa hogaamiye qabiilka madax bannaan? Goormee helaynaa hogaamiye iimaan leh oo Alla ka cabsanaya? Goormee heli doonnaa, haddii Alla idmo, hogaamiye aan ummaddiisa dhibaatayn oo carruurtiisa iyo carruurta Soomaaliyeed u siman yihiin? Goormee helaynaa, goormee helaynaa iyo goormaa helaynaa? Insha Allah, haddii Ilaahay xukunkan wax noogu darayo, inuu dadkaas naga dhiga ayaan rajaynayaa. Waxaan rabaa, dad badan ayaa isoo weydiiyey wixii maalmahan dhacayay, social media looga hadlayay. Walaalkay Wasiir Carabna uu shalay uu ka hadlay. Anigana sidaan hore idinkugu sheegay, fidnada kama shaqeeyi, dhibka kama shaqeeyi, wanaagga ayaan ka shaqeeyaa mar kasta. Oday Soomaaliyeedna waan ahay. Safarkii aan halkan ku imaanaynay, sidoo walaalkay Cabdullahi Carab sheegay, caqabado ayaa dhacay. Siday rabaanba ha u dhacaan. Laga soo bilowdo 1dii bishan February ilaa 20kii oo aan diyaaradda u soo raacaynay Johannesburg ee Khamiistii ahayd, waa 20 cisho. Aniga iyo asxaabteyda markasta waxaan isku daynay inaan arrintaas aanan ka hadlin, wixii dhacayna aan duubduub u laqno oo aanan dhib geysanin. Marka wixii dhacay waa dhaceen, saaxiibanaga mid ah dhibkii dhacay ayay u hareen, mana ka xunni, wax dhibaato leh ma lahan, waana xallinaynaa insha Allah markaan Soomaaliya ku noqono. Dowladda hadda saaxiibaday ay hogaaminayaan, madaxdan ay u yihiin, iyagana tala ayaan siinayaa oo ah waxaan shalay aniga diidayaa dadka dib loogu celinin oo dadka loo isticmaalin. Dadka waa isyaqaanaan, madaxda waa istaqaanaa. Qofka hadduu iimaan qabo, qofka kalena uu iimaan qabo, waa xisaabtami karaan, laakiin hadday kala iimaan duwan yihiin ma xisaabtami karaan. Marka waxaan leeyahay markaan xagga tago saaxiibaday waa u tegayaa, waana la xisaabtamayaa. Kuwii dhibka geystayna in aysan dadka u dowladayn, ay dowlad ula dhaqmaan sida dowlad, laakiin aysan u dowladayn ayaan rajaynaya kuna boorinayaa madaxda hadda dalka xukunta. Hal fariin ayaan dirayaa, inkastoo laga codsaday inaanan sheegin, odayna aan ahay. Nin ciid kugu rogay waxaa la dhahay waxba kuma gaarsiin, laakiin calooshiisa ku tusay, soo maaha? Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wixii gafah laga raalli noqdo, Ilaahayna aan u tooba keenno.